Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad sanada 2024. Barnaamijka Saaka Nairobi idin kaga imaan doona qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: waa sidee xaalada deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ka yeeshay dagaaladii ka dhacay Raaskambooni. Shacabka Garowe oo aragti ka dhiibtay, shacabka ku nool magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo aragti ka dhiibtay dagaalkaasi dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo daahfuray canshuuraha biriga ee gobolkaasi Cayn. Madaxweynaha cusub ee Somaliland oo xilkii kala wareegay madaxweynihii kaga horeeyey kursiga. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijka ayaad maqli doontaan. Magacaygu waa Jeki, Nairobi ayaan ku sugnahay. Waxaad naga dhegeysaneysaan dhammaan efmiyada Daljira ku baahsan dhulka Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanaysa Somali American Radio KLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariibna degmada Jariibna, Radio Xarfo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob degmada Goldogob ah. Aaladahena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljira, Stream Live oo caalamka oo dhan aad naga dhegeysanaysaana. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa hagaag, aan ku bilaabo sida qodobadaba aad ku maqlayseen. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyaga oo guddi u saaray inuu baaris ku sameeyo dagaalkii dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, ayaa ka warbixiyey qodobada kasoo baxay shirka golaha wasiirada.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ee ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaam ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay banneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay banneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ah ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haatana shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragti ka dhiibtay dagaaladaasi dhex maray labada ciidan. Haddaba wariyaheena Siciid Axmed Rakaawi ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
Iyadoo in dhoweydba ay koonfurta Soomaaliya ay ka taagnay ismarwaa siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, Waxaa shalay deegaanka Raaskabooni oo ka tirsan Jubbada Hoose ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ay geysay iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Sida la xaqiijiyey, waxaa halkaasi shalay jab xooggan ka soo gaaray xukuumad ciidanka halkaasi ay xukuumadda geysay, iyagoo sida la sheegayo ay ka taloobeen xuduudaha Soomaaliya. Haddaba halkan oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo aanu saaka mikrofonka Raadiyo Daljir aanu la dhex marnay ayaa siyaabo kale aragti duwan uga dhiibtay dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Raaskabooni ee dagaalkii ugu dambeeyey uu shalay ka dhacay.
Radio Daljir waa soo dhaweynayaa dagaalka shalay ka dhacay Raas Kamboni ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Aad baan uga xumahay, mana soo dhaweynayo. Waqti xaadirka haatan lagu jirana waxaan rabnaa dalku inuu horumar iyo horsocod sameeyo. In xilligan la dagaalamo, Soomaaliya dagaal horey uga soo daashay, muhim maaha. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay dagaalku xilligan dalku dagaal uma baahna, wuxuu u baahan yahay horsocod, wadar ogol. Dalkii waxa loo yaqaano maamul goboleedada inuu maaragtaa la tashado oo iska daayo macangagnimada iyo ma garanaysaa xukunkan keligii talisnimada ah oo uu taladii qayb ka siiyo oo la tashado. Markaa saasaan dhihi lahaa aniga.
Horta dagaal ma fiicna. Soomaalidu dagaal wuxuu yahay waa soo aragtay, dhib iyo qaxar iyo in la qaxo waxay tahayna waa la wada yaqaanaa moogta. 91kii dowladda Soomaaliya hadday dhacday, waddanka waxaa ka samaysmay maamul goboleedyaa ka samaysmay, kuwaas oo ay micnahoodu ahaayeen in qolo walba iyadu ismaamusho si xal loogu helo dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud maanta tii wax ka beddelan buu wadaa oo wuxuu rabaa inuu weerar ku qaado waxaan heshiis lagu ahayn iyo dad kale oo maamul samaystay oo nidaam samaystay buu rabaa inuu weerar ka qaado. Dee faa'iidadeedana waa uu ka helayo, waa kuwa dadkii Soomaaliyeed ay qaxooti iyo waxa weeye ay magan u yihiin ciidamadii waxa weeye qaranka Soomaaliya Kenya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iimaan la'aantii iyo falxumadii maanta waxay geysay waxaa falxumadaa uu arkayo. Horta maba xishoodo Xasan Sheekh Maxamuudo, dee isagu qof xishoonaya baa waxaan maxaa kaga soo noqon kara ka fikra moogta. Xasan Sheekh Maxamuud weji ma leh, ma baqo, mana xishoodo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahaa horta waxaasoo dhan wuxuu u gelayaa waa lacag iyo iimaan la'aan. Nin weyn baa tahay, 70 sanaa jirtaa, haddeer waxa weeye waxaan waa duni, waa laga tegayaa, wax ku raacayaa ma jiraan. Niyahow aakhirana cadaab, adduunkana foolxumadaa wax ka xuni ma jiraan. Istaba qabo oo waxa weeye iska daa waxaan oo niyow dadka daacad ugu shaqee. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud horta marka hore fikirkiisu anugu wuxuu ahaa waa ka yaabanaya. Ciidan buu meel keenay, diyaaraduu ku soo qaaday, wuxuu geeyey kaymo. Ciidankan teknika ma wato, baabuur ma wato, waxa weeye difaac uma qodna, sistem iyo nidaam. Ilaan ciidanku markuu rabo inuu meel dagaal ku qaado 3 bilood ka hor baa la sahmiyaa meesha ee difaacya laga qotaa. Ciidanku waxa weeye nidaam buu ku degaa, laakiin waa soo ururinayaa, meel baa suu keenay. Dee wuxuu rabaa inta la islaayo hadhowdi in Hawiye iyo Daaraad loo kala baxo oo 91kii lagu noqdo. Ma garad ujeeddadiisu waa intaa.
Hallow xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeyo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Raxiim, magacayga Yuusuf Cabdulaahi Bile, jooga magaalada Garowe. Horta waxaan cambaaraynhayaa dowladda federaalka Soomaaliya khalkhalka iyo amni darrada ka bilowda deegaanada Jubbaland. Waxaan aad u soo dhoweynayaa horta guusha ay gaadheen ciidanka Jubbaland iyo maamulka Jubbaland. Waxa weeyaan haddii ciidanku xaqdarro ku socday, xaqdarraduna markasta ma guulaysato. Dowladda federaalka Soomaaliya waddanka dowlad bay ka tahay, ayadaa maamusha, ayadaa xukunta, laakiin waxa weeyaan dastuur iyo nidaam baa jira. Ciidan duulaan oo Xamar laga qaaday ku duulay Jubbaland, haddana cashirkii ay rabeen loo dhigay baan u arkaa. Waana soo dhoweynayaa guusha shalay Jubbaland ay gaadheen iyo ciidankeeda. Waxaan kula talinayaa dadkaas inay isku tashadaan maamulkooga iyo nidaamkooda iyo deegaankooga iyo dalkooga inay difaacdaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka, wasaare Xamse, fariin baan u dariyaayo. Waxaa la yidhi liidmo awgeed adoo dacaw soo loodin karin libaax shaaruba leh horta yallaca ku yidhi. Adoo tabar daran oo hawshaada tabar daran tahay, nin libaax oo halkaa degay oo maamulkaa dhammaystirna 15-ka sano waddanka maamulayey inaad laacdaan xoogaa deg deg baa ku jira. Marka waxaan leeyahay xisaabta way khaldantay, dib iskugu laabta oo xisaabta dib u fiiriya insha Allah.
Daljir TV, magacaygu waa Fahad.
Dagaalka xal ka duwan ha la raadiyo.
Jamhad USC aa soo weeraray dowladda dhehinde ninka dowladda Puntland waa la, Jubbaland waa la weeraray, waxaana weeraray jamhaddii USC. Dee dowladda hataa leedahayna dee dastuurkiiba waa ku tumatayba.
Waxaa ku dagaalamay ciidamo taabacsan xukuumadda federaalka iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegayaa in ciidamada federaalka Soomaaliya ay shalay halkaasi kala kulmeen dharbaaxo kulul, iyagoo farxadkooda xataa uu ka gudbay xuduudaha Soomaaliya.
Dee aad baan ugu faraxsanahay. Awalba duulaan bay ahayd, USC bay awalba ahaayeen duulaysa, iyagana farxadkoodii waa iyaga Kenya iska dhiibay.
Cawil, talada aad siin lahayd maanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ka Cawil ahaan maxay ahaan lahayd?
Horta federaalkii laga tegayay jamhadda USC dheh, USC markee dastuurkii la dastuur baa lagu heshiiyey, Xasan waa ka guuray moogta. Marka USC baa soo weerartay Jubbaland, Jubbalandna way iska celisay, waana aad baana ugu hambalyeynayna madaxweynaha Axmed Nuur, Axmed Nuur baa la dhihi jiray awal, hadda Axmed Nuur baan leenahay. Aad baa guul iyo baan ku heshan. Waxaan sugaynaa inuu soo qabto Xasan, saasaan sugaynaa haddii Ilaahay.
Wallaahi dagaalkii shalay ka dhacay Raaskamboni wuxuu ahaa dagaal ee runtii laga baaqsan karay oo ciidamo Soomaaliyeed waxa weeye ee halkaa ku dhex maray, dhiig badan oo Soomaaliyeedna oo ku daatay. Waxa weeye waxaan u arkaa dagaalkaas inuu yahay dagaal caqli xumo iyo talo xumo iyo waxa weeye ay madaxda Soomaaliya ku kaceen runtii ay ka dambeysay.
Dagaalkaasi inuu yahay laba dagaaloo magaranaysaa maamulka inuu xaq ku dagaalamayo Jubbaland, dee dad waddankooda ilaashanaya oo ku dagaalamaya weeye, xaq bayna u leeyihin inay ku dagaalamaan waddankooda difaacaan. Dowladda federaalkana fariin waxaan uga diri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka weeye, ma ahan inuu u dhaqmo sidii magaranaysaay qabyaaladaysan. Waxaa fiican inuu waddankaas ku wado kiisa khaldan iyo kiisa saxanba.
Waxay kuwaan ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe caasimadda Puntland oo siyaabo kala duwan uga aragti dhibanaya dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Raaskamboni, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Siciid Axmed ka warbaahinta Daljir.
Hagaag, intaana ka bixin qodobkaas iyo shacabka aragtidoodana, shacabka magaalada Boosaaso ayaa sidaasi si lamid ah aragtidooda ayaguna cabiray. Waryaheena Yaasiin Seeso ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Halkan waa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shalay dagaal u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax ku dhex maray Raaskabooni. Haddaba shacabka kala duwan ee magaalada Boosaaso ayaan waxaanu weydiinay siday u arkaan dagaalkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka iyagoo ka aragti dhiibanaya.
Saaka waxaa xidhan Xasan, ciidankii Xasan waa la baabiiyey. Axmedoobadana wuxuu ku soo socdaa Xamar buu ku soo socdaa. Xasan wuxuu ka qabanaya Turkiga markuu ka soo dego airbortka Xamar ee Aadan Cadde ayuu qabanaya, xidhaya. Waa la kala guulaystay, taa war kama noola.
Ayaa khaldan marka labada madaxweyne?
Ninka weerar tegey baa khaldan, maamul goboleed nabada ninka ku duulay baa khaldan. Ninkaas way isdifaacay, maamulkiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisii baa lagu soo duulay, wuu difaacday. Maamulka waxaa khalad kale madaxweynaha ninka loo doortay Soomaaliya federaalka loo doortay baa khaldan. Haddana wuxuu ka dambaysay xalay inuu saxiixo baddii oo Itoobiya ku wareejiyo. Marka madaxweynaha waxa weeyaan yaan la sugin, airbortka laga qabto. Airbortka Soomaalida ha israacdo, baddeeda ha difaactiyo dalkeeda.
Ninka la qabanaya marka waa kee?
Waa Xasan Baraf wey, Xasan Gurguurti, Sheekh Xasan, madaxweynaha Soomaaliya wey. Wakaa.
Marka maxaa keenay marka dagaalka?
Dagaalka waxaa keenay dee damac siyaaso ku darsi uu ku darsado, wakhti kale uu ku sii darsado ayaa keenay, damac siyaasadeed baa keenay. Wuxuu ku dhameeyey wiilal Soomaaliyeed meesha.
See marka lagu soo afjari karaa maadaama
Waxaa lagu soo afjabi karaa Xasan oo la xidho, Xasan oo dalka laga qabto buu ku afgo'aya.
Dowladda Jubbalandna hal baan odhanayaa, ummadda kale oo xildhibaanada leh iyo dadku tirsadeenna hal baan odhanaya. Haddaan qodobayo, qodob baan odhanayaa dowladdu. Dee dowladdii waa aragnaayo, nasiib darraa dhacday. Waxa weye nasiib darrada waxay dhacday dee dalkii Soomaaliya in hubkii loogu talagalay argagixisada iyo daloonkii in loo adeegsado Soomaaliya waa maalintii u horraysay oo ay dhacdo, waana wax taariikhda geli doona. Sayid Maxamed baa 1921kii diyaarada loo adeegsaday. Marka wax Xasan iyo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse wax taariikhda u geli doonay waxaas horta noqon doontaa sidaan isleeyahay. Haddana waxasay u muuqato Xasan iyo dee Xamse midna wax lama odhan karo, oo waxaa moodaa wixii inay iyagu dhabarka ku qaateen dowladnimadii oo dhan. Marka iyaga maadaama aan wax la odhan karin halkaasaan kaga harayaa, madax Soomaaliyeedna ay yihiin. Waxaanse wax odhanayaa maamulka baarlamaanka labada aqala, laakiin waxaan leenahay Xasan Itoobiya ma xakumo iyo Xamse, dal Soomaaliyeed bay xakumaan, waana lala xisaabtamaya.
Waa laba mafsado oo aad u waaweyn.
Marka mafsado, labada mafsado markay meesha ku kulmaan, hadda midda fudud baa la qaataa, midda fudud oo la taageeri karo ah in Xasan la taageero, ciidanka dowladda dhexena la taageero, si ay berri u noqoto dowladdu mid maamusha maamulada, awoodna u leh inay faragelinta shisheeya iska dhiciso.
See markaa dagaalka markaa loo soo abjari karaa maadaama.